Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya xiisadda maanta ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankii baarlamaanka ee lagu dooran rabay guddoonka baarlamaanka ayaa in ilaa iyo haatan qabsoomin. Waxaynu eegi doonaa bal caqabadaha hortaagan iyo xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya xerada Afisyooni iyo guud ahaanba caasimadda oo xaalkeedu uu allow sahal yahay saaka. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo aynu wax ka weydiin doono amuurahana si gooni ah usoo indheindheeyey. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay Guludan dhawa.
Saaka waxaa loo ballansanaa in la doorto guddoonkii baarlamaanka uuna dhaco shirkii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma uusan dhicin ilaa iyo haatan. Bal xogihii ugu dambeeyey haddii aad inoo dulmarto.
Gulad, waa mahadsan tahay. Sida horeyba loogu ballansanaa, guddiyadii loo xilsaaray doorashada guddoonka labada aqal loogu heshiiyey waxay ahayd in 26-ka oo shalay ahayd ay dhacdo doorashada guddoonkii aqalka sare. Taasi waa ay dhacday oo si fiican iyo jawi degan iyo si qurux badan iyo si nidaamsan ayay u qabsoontay, waana loo hambeliyey oo madaxweynaha iyo musharaxiinta kale ee midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiin fara badan baa u hambeliyey qaabkii guddoomiye Gaagaab oo ahaa guddoomiyihii kumeel gaarka ee aqalka sare uu shalay u qabtay doorashadaasi iyo sidii quruxda badnayd ee amniga, sidii nidaamsanayd ee iyadoon maaragtay buuq iyo wax culays aha iyo wax maaragtay khilaafa uusan dhicin ay u qabsantay. Aad baa loogu bogaadiyey oo loogu ammaanay. Maantana oo 27-ka Abril tahayna waxaa loo ballansanaa doorashadii guddoonka ee golaha shacabka. Dabcan dee marka la fiiriyo labada gole isuma dhigmaan, tani waa ka culays badnayd. Xagga caqabadaha marka la eegana, markii wax la dooranayay iyo haddaba labadaba way ka caqabada badan tahay, wayna ka caqabada badnayd. Marka maanta ayaa loo ballansanaa. Iyadoo maanta loo ballansan yahay arrintaasi, waxa hadda ugu badan ee khilaafka keenayana ay ahayd labadii doorasho ee ka dhacay gobolka Gedo, Garbahare iyo Ceelwaq. Yaa xalay maqribkii ama waxaa weeye shalay galabkii waa kii ra-iisul wasaaruhu uu soo saaray warqad ama qoraal uu leeyahay amniga waa in howlgalka ATMIS ay la wareegaan, waa amniga xarunta doorashada ay ka dhacaysay Afisyooni, doorashada golaha shacabka. Markuu isagu soo saaray arrintaas kadib, haddana madaxweynaha ayaa soo saaray qoraal kale oo Villa Soomaaliya boggeeda la soo geliyey oo lagu leeyahay booliska Soomaaliyeed ayaa iskale shaqada sugidda amniga goobta doorashada ka dhacaysa, iyagoo markaasi kaashanaya howlgalkan. Marka mudnaanta waxaa la siinayay booliska Soomaaliyeed. Madaxweynuhu ilaa dhowr qodob buu soo qaatay oo arrimahan ku saabsan. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa qoraalka madaxweynaha uu soo qaatay in labadii doorasho ee Garbahare ee ka dhacay gobolka Gedo xubnihii ka soo baxay aysan ka qaybgeli karin doorashada, iyadoo ama aan la raacin heshiiskii 17-kii Sebtembar ee siyaasadeed, ama baarlamaankan marka la doorto aysan ka soo saarin wax lagu maaragtay loo dhan yahay oo lagu salaynayo ama lagu xakameynayo ama lagu xalinayo khilaafka gobolka Gedo arrin doorashadiisa ka taagan. Intaa markii soo baxday kadib waxaa hadlay haddana taliyihii booliska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo isaguna sheegay in doorashada iyo amnigeeda iyo goobta ay ka dhacayso iyagu ay shaqeeda iyo waajibkeeda ay iska leeyihiin. Halkaa markii uu wax marayey, warbaahintu aad bay arrintan u qada dhigaysay waxa ay noqon doonto howlgalkan ATMIS, suuragal ma tahay, macquul ma tahay in ay shaqada baaxadda leh iyagu ay qabtaan, iyaga oo ciidankii Soomaaliyeed iyo booliskii howlgal arrimaha doorashooyinka amnigeeda sugi jiray aan wax gacanaha ka haysanin? Ra-iisul wasaaruhu waxay moodaa sida muuqatay inuu waxoogaa ku fududaaday tallaabada uu qaaday oo laftirkeeda laga faa'iidaysto, loo arkay inuusan awood badanba meesha ku haynin, maadaama uu door biday in ATMIS iyagu ay hogaamiyaan ama ay iyagu ay qaataan doorka sugidda amniga goobta doorashada ee guddoonka golaha shacabka ka dhacaysa.
Halka haddaad ii yar hakiso, haddii ciidankii amniga loogu talagalay doorashada inay sugaan ay lumiyaan dhexdhexaadnimadii oo ay dhinac la saftaan ama loo arko inaysan qaban karin wixii oo lagu aamini karin, oo maadaama ciidan hubaysan yihiin, miyuusan ra-iisul wasaaruhu xaq u lahayn inuu meeshii uu kale uu amni bidayo uu aado ama uu isbeddel sameeyo?
Ciidanka Shalayba ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sugayay doorashadii aqalka sare guddoonkiisa goobta ay ka dhacaysay. Sidii ay u dhacdayna dee kulley waa la ogaa, dadkana waan u tabinay doorashadaasi iyo sidii hanaanka lahayd iyo habsami socodkii ay u dhacday, iyadoo aysan jirin wax dhibaato ah iyo wax khilaaf ah iyo wax caqabad ah oo laga soo sheegay. Dee marka la fiiriyo Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ah labada xafiis hadda dalka ugu sarreysa, khilaaf ayaa ka dhex taagan, heshiisna ma ahan. Markuu midi warqad soo saaro, ka kalena warqadba soo saaraya.
Tan uu imo su'aashan ku weydiiyey.
Marka kala aamin bax iyo kalsooni darro dhexdooda taalla ayaa jirta. Marka haddiiba golihii shacabka shalay ay booliska Soomaaliyeed, aan dhahday aqalka sare booliska Soomaaliyeed, iyagu ay sugayeen amniga, wax dhibaatahana aysan ka imanin, maxay tahay dhibaatada laga cabsi qabo inay ka imaanayso golaha shacabka?
Waxay tahay gudoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka, ninka ugu da'da weyn ee loo doortay, wuxuu shir jaraa'id ku sheegay in taliska booliisku ay u diideen inay xubno ku soo dhaarsadaan golaha teendhada Afisyooni ama ay galaan, in loo diiday buu sheegay. Sidoo kale xalay maruu hadlayay Xijaar laftirkiisu oo saq dhexa ahayd oo intii xilka laga qaaday kadib ahayd, dee inkastoo la dhihi karo dagaal buu markaa ku jiray, haddana markii hore fiidkii ahayd warku soo saaray iyo kii xalay saq dhexe uu soo saaray way kala duwanaayeen. Marka taa laga yimaado, haddii guddoonkii kumeelgaarka ahaa ee hawshan qaban lahaa taliska boolisku uu u diiday, sida uu shir jaraa'id ku sheegay guddoomiye Dhabancad, miyaysan ahayn in ay luminayaan kalsoonidii?
Gulada horta waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo Soomaaliya iyo marxaladda hadda ay marayso, wax horta kalsooniya oo u dhaxaysa madaxda kala duwan ee dalka hogaaminaysa ma jirto. Kala shaki badan baa jira. Ciidanka laftirkiisa inuusan isku dhinac ahayn oo isku mowqif aysan ahayn yaa soo baxaysa oo jirta. Kalsoonida marka hadda adiga aad sheegtay waa run oo kalsooni maba jirtaba meesha. Haddii ciidankii booliska ee amniga doorashada sugi lahaa aan kalsooni lagu qabinna, ra'iisul wasaaruhu in uu ATMIS yidhaahdo waa inay amniga goob doorashada ay sugaan, iyadana dee si doorashadii loo dadargeliyo waa wax meesha taalla wey. Marka khilaafka hadda jira iyo kala aragtiduwanaanta u dhaxaysa labada xafiis dalka ugu sarreysa iyo isala ku haysa horta arrintan, waxaana caqabada ugu badan hadda ay tahay Garbahaarey iyo Ceelwaaq xildhibaanada laga soo doortay weeyaan caqabada ugu weyn ee hadda hor taalla ee maanta keentay in uu daaho fadhigii ay lahaayeen golaha shacabka iyo me wuu daahay, macnaha kuma dhihin dib buu u dhacay oo ma dhacay kuma dhihin, laakiin wuu daahay oo xilligiisii uu ka daahay. Shalay xilliga markaan joognay gudoomiyaha aqalka sare waa la doortay, sidaan jeclahay xilligan haddaan hadlayn markaan joognay. Haddana ilaa iyo hadda baarlamaankii marka laga reebo dhowr ruux wax hadda tagay oo xubnihii baarlamaanka ee dhowrka boqol maaragtay ama 270-ka ahaa ilaa iyo hadda ma jirto marka laga reebo dhowr ruux.
Maxaa hortaagan hadda in teendhadii la galo iyo xogihii ugu dambeeyay intaan ka helno?
Xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii adigoo ay qaadayaan mas'uuliyiinta kala duwan oo wasiirka amniga xitaa waa kii shaqada inuu ka joojiyey sheegay warqad uu soo saaray taliyihii booliska, inkastoo taliyaha booliska uusan hadlin, laakiin ka hor xalay waa kii hadlay, kadibna waa kii hadlay mar kale oo sheegay in boolisku aysan sugi karin goobta ay doorasho ka dhacay, islamarkaana ay habboon tahay in dib loo dhigo, maadaama sida isaga uu sheegay sida la samayn jiray markay doorashada dhacaysa ay ahayd in loo soo gudbiyo liiska xubnaha baarlamaanka ee ka qaybgalaya fadhiga, dadka meesha ka shaqaynaya, isla markaana boolisku ay goobta tagaan oo ay baaritaano ku sameeyaan oo ay la geeyo si loo ogaado ama loo xaqiijiyo amniga goobta doorashada ay ka dhacayso. Marka wuxuu sheegay maadaama aan liistii loo soo gudbin wax war ah iyo wax macluumaad ah oo ay ka hayaan doorashada guddoonka golaha shacabka aysan jirin, in iyagu aysan hadda wixii laga bilaabo aysan awood u lahayn in ay doorashadaasi amnigeeda sugaan, islamarkaana loo baahan yahay in dib loo dhigo. Kadibna waa kii wasiirka amniga uu soo saaray warqad uu leeyahay waxaan shaqadii ka joojiyey taliyihii booliska Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa shaqada sii wadaya taliya ku-xigeenka. Marka aad bay u daahday. Hadda waxaa la rabay in ay socoto doorashada guddoonka golaha shacabka, laakiin marka laga reebo Laba ama saddex xildhibaan oo hadda live kasoo gashay goobtii doorashada ka dhacaysay ma jirin. Wixii hadda ka horreeyay wax xildhibaano ah oo la tirin karo oo meesha tagay goobtii doorashada ay ka dhacaysayna kuraastii way marnayd oo wax xildhibaanaha oo tagay ma jirin. Marka laakiin hadda goodhaweyto waxaan arkaynay sawirro ay warbaahintu soo dhigayeen oo wariyaal fara badan oo laleeyahay waxaa loo ogolaaday hadda inay galaan goobtii doorashadu ay ka dhacaysay. Marka daqiiqadaha iyo saacadaha fooda nagu soo haya waduu wax isbedelin oo dee aysan culays kala imaanin, waxaa dhici karta in horey loo gudagalo oo baarlamaankii ay tagaan goobta doorashada ay ka dhacaysay, saana lagu gudagalo. Laakiin aad bay uga daahday. Ka daahitaankana waxaa keenaya khilaafka jira. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaan ogeyn xalay in ay guddigii doorashada qabanqaabinayay ee doorashada inay qabtaan ay ahayd inay kala hadleen oo guddoomiyihiina qayb gaar u hadlay, xubno kale oo guddigii ka mid ahana ay iyaguna ay dhinac u hadleen. Guddoomiyuhu isagu mar dambe soo hadla, wuxuu yidhi doorashada in lagu heshiiyo ayaan ku wada soconnay oo aan heshiis ku hayn, doorashada in la qabto ayaan isku ogeyn. Warkan ka soo baxay xubno ka mid ah guddigana wax aan war ka hayo ma jirto. Xubnaha guddiguna waxay sheegeen in caqabadaha jira marka la fiiriyey aysan suuragal ahayn in doorashadani ay dhacdo iyada oo ay kasoo qaybgalayaan labadan muxuu ahaa group ee qaybna lagu doortay Ceelwaaq, qaybna Garbahaarey lagu doortay. Marka waxay lahaayeen waa in meesha laga saaraa oo aysan kasoo qaybgelin gruubyadan lagu soo doortay gobolka Gedo, laakiin xubnihii kale ee baarlamaanka oo 250 iyo dhowr ah waa inay yimaadaan, saana guddoonkii baarlamaanka lagu doorto. Kadibna guddoonka baarlamaanka ee la dooran doono iyagoo ay war ka soo saaraan Ceelwaaq iyo Garbahaarey wixii ka soo baxay sidii loo xalin lahaa.
Laakiin dad arrintan social mediaha wax iska weydiinayay waxay lahaayeen guddiga qabanqaabada doorashooyinka ee guddoonka waa xildhibaano, qolyahan kalena waa xildhibaano iyagana la dhaariyey. Marka xaq miyay u leeyihiin inay hor istaagaan xildhibaano iyaga oo kale ah oo guddigii iyaga soo siiyey shahaadada ay iyagana shahaado soo siiyeen, guddoomiyihii kumeel gaarhka ahaa uu soo aqbalay, sidaa ku yimid meesha, miyay xaq u leeyihiin baa la isweydiinay. Adi sidee kula muuqataa?
Horta waa runta, xubnahani waa guddi laga soo xulay baarlamaanka wey, waxaana loogu talagalay inay fududeeyaan oo ay qabtaan guddoonka golaha shacabka doorashadiisa. Iyagu waxay daliishadeen oo ay sheegeen markii warbaahinta la hadlayeen in ay shir ku yeesheen hoteelka Dikaale, isla markaana guddigii ay u dhannaayeen, kadibna ay isku afgarteen in xubnahan laga soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbahaarey aysan qayb ka noqonin doorashada guddoonka golaha shacabka oo laga hor istaago, maadaama caqabad iyo dhibaato ay keenayso. Haddii loo ogolaadana taasi ay amni darro iyo in shaqadii ay socon weydo in ay keenayso. Iyagu marka waxbay daliishadeen, waa run oo waa xubno baarlamaan, laakiin iyagu xaq waxay u leeyihiin oo waajib ku ah shaqadii loo doortay ee loo igmaday iyo waajibkii la saaray in ay qabtaan.
Laakiin baarlamaanka cidda soo galaysa iyo cidda ka baxaysa looma
Cidda soo galaysa iyo cidda maaragtay ka baxaysa waxaa iskale laamaha amniga oo iyagu Guddoonka baarlamaanka.
guddoonka baarlamaanka.
Qofkana waxaa laga xaqiijinaya xildhibaanka markuu soo galayo shahaadadii iyo inuu wato kaarkii aqoonsiga ahaa ee xildhibaannimo. Marka iyagu waxay daliishadeen in ka guddi ahaan markii ay shireen ay isku afgarteen in labadan kooxood ee kasoo kala baxay Ceelwaaq iyo Garbaharey aan laga soo qeybgelinin doorashada guddoonka golaha shacabka. Haddii laga soo qeybgeliyana taasi ay dhibaato keenayso. Marka iyagu waxay sheegeen iyaga oo ka hortagaya in dhibaato aysan imaanin iyo in caqabad aan lagu noqonin doorashada guddoonka golaha shacabka, in labadaa kooxood iyo labada guruub midkoodna aan laga soo qeybgelinin. Guddoomiyihii baa ka dambeeyo hadloo yidhi arrintaas waxba kama jiro, waxaana ku ballansanayn doorashada in la qabto. Marka waxaa moodaa in arrintan guddoonka golaha shacabka doorashadiisa ay culays badan iyo caqabado badan ay la kulantay. Waxaa kaloo iyagana war-saxaafeed soo saaray beesha caalamka oo qoraalkooda qaybna ku bogaadiyey sidii ay u dhacday doorashadii aqalka sare ee shalay dhacday iyo xubnihii la doortay, kuna booriyey oo ugu baaqay mas-uuliyiinta kala duwan iyo guddiga doorashooyinka iyo mas-uuliyiinta loo xisaaray doorashada guddoonka golaha shacabka in la dhaqangeliyo waxyaabihii lagu heshiiyey, islamarkaana la dardargeliyo, horena looga socdo oo la doorto guddoonka golaha shacabka si loo soo gebagabeeyo doorashadan muddada dheer soo jiitamaysay. Marka khilaaf badan iyo caqabado badan ayaa arrintan ku horgudbanaa. Hadda wariyaashii goordhoweyd in loo ogolaaday bay warbaahinta qaar ay soo bandhigayaan. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa moodaa in xubnihii kala duwanaa ee baarlamaanka inay meesha tegi doonaan. Kuwii Garbaharey ma loo ogolaan doonaa Kuwii kasoo baxay gobolka Gedo ma qayb gooni ah loo ogolaan doonaa, qaybna waa la xanibi doonaa, mise labaduba waa gubata oo banaanka ka joogi doonaa? Iyadana waa su-aal meesha ku jirta. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay oo laleeyahay guddoonka golaha shacabka doorashadiisu waxay dhici kartaa marka ay heshiis yihiin labada ama idhahda guddiga amniga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka golaha shacabka, iyo sidoo kale in meesha ay joogaan guddigii amniga ee Xijaar uu hogaaminayay ee doorashooyinka hogaaminayay, iyo in labadan kooxood ee kasoo kala baxay Garbaharey iyo Ceelwaq aysan kasoo qaybgelin, maadaama khilaaf iyo culays kale. Hataa haddii qayb ka mida loo ogolaado oo qaybtan hadda waxaa yar culays badan oo yar xoog badan baad moodaa Ceelwaq lagu doortay, haddii loo ogolaado oo ay gudaha galaan, in gudaha baarlamaanka uu khilaaf iyo maaragtay gacan ka hadal inuu ka dhici karo iyo dadka qaar qiyaasayaan oo laga cabsi qaba. Marka waana taa sababta ugu badan ee hadda uu baarlamaankii fadhigii uu lahaa ee guddoonka golaha shacabka lagu dooran lahaa ay dib saacada ay ugu dhacday. Laakiin waxaa la filayaa saacadaha soo socda hadda in ay arrintaasi ay qabsoomi doonto, inkastoo waqti badan uu ka lumay, inkastoo dhici karta dee haddii ay culaysku sii bato inay wax isbedelaan.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, nabadeed.